Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Gacanteenu xoog ku noqon karnaa iyo gacanteenu isku baabiin karnaa, taasaynu ka hadlaynaa. Waxaa ayaam 4 cisho ka horaanteed waxaa Aljaziira ka hadlayay nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Almisfir, nin aad iyo aad siyaasadda dhinac si fiican uga jira, ku dhex jira. Marka ninkani arrintan maanta dagaaladan meesha ka socda ayuu ka hadlayay iyo duwal alkhaliij iyo wadcigan caalam islaamkeena ayuu ka hadlayay. Markaasaa su'aaladii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa oo aad iyo aad uu si fiican u sharaxaan doonay inaan si tartiib idin soo yaro taataabto. Kow horta waxaa la yidhahday dagaalkan muxuu ahaa dhinaceebeen ayay inoo tahay inaanu ka istaagno. Wuxuu ku yidhahday horta kow qalad weyn baynu galnay haddaynu muxuu ahaa dowladaha Khaliijka aynu nahay iyo dowladaha Carabta haddaynu nahay iyo muxuu ahaa dowladaha Islaamka haddaynu nahay, wakhaasatan dowladaha Khaliijka, inakoo garanayna inay muxuu ahaa Israa'iil iyo Maraykani ay doonayaan inay meesha inagu khalkhaliyaan, meesha inay dhibaato inaga abuuraan. Inakuba waynakii markay Ruushka iyo Ukraine ay Ukraine gashay Ruushku, waynakii nidhaahnay Ruushku waa qalad weyn bay sameeyeenoo annaku qaladkaa waan kasoo horjeednaa. Miyaanay ahayn inaanu annaku ku bilaawno nahno Israa'iil qalad bay wadaayo, qaladkaana waa inay ka joogsataa? Laakiin shib baynu u galnay oo inakoo arkayna inayna la balanbalinayo oo la doonay inaan la balanbaliyo ayaynu shib u galnay oo aynu ka aamusnay. Marka qaladkaa weyn aynu ku jirno ayaynu u baahannahay inaynu maanta inaynu xal ka helno. Laba, marka la weydiiyey waxaa lagu yidhahday muxuu ahaa, laakiin haddaynu soo qaadno dagaalkan khasab bay ayay nooga dhigtay Maraykan iyo Maraykan khaasatan ayuu khasab inooga dhigay. Markaasuu yidhahday Maraykan, haa, Maraykan horta waa dowlad xoog weyn, laakiin maanta ninka meeshan haysta wuxuu ka dhigay sidii sac oo kale ama thoor oo kale oo bilaa caqli oo u jeeda inuu meel kastaba wuxuu doonayo inuu duqeeyo, meel kastaba wuxuu doonayo inuu baabi'iyo. Caqli ayaa laga kaxeeyey. Innakuna siyaasad ahaan waxaynu u malaynaynaa inaa caqligii laga kaxeeyey, laakiin siyaasad gudaheeda way ku jirtaa. Laakiin wuxuu maanta caalamka ka sameynayo waa wax meel kastaba waan soo duqeynaya. Venezuela uu soo duqeeyey, muxuu ahaa, halkan kusoo jeestay, Kuubu ayuu doonaya inuu ku boodo, Nigeria muxuu ahaa ayuu soo duqeeyey. Marka wuxuu yidhaahday ninkan dhibaatada weyn ayuu meesha ka wadaa. Laakiin wamaca dalik waa inaynu fahamnaa inay muxuu ahaa ninkan inaa la iska qaban karo oo uu yidhaahday inakii matalan intayna inaku soo bilaabin waxa weeyaan dowladihii Yurub miyay iyo naatadii oo dhani miyay caawiyeen mise way la galeen? Midna muu caawin, muxuu laga soo jeestay. Dabeetana waa kii ku xanaaqay, waa kii caayay, waa kii si kastaba ku yidhahday kaalay madiiq Hormuz idinku kaalay meesha idinku fura, idinkaa shidaalka u baahan balaayo, marba dhinac ka caayay marba.